Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa habeennimo Jimco ay soo gelayso 21-ka bisha Agoosto 2025, oo ku beegan 26-ka bisha Safar sannadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Netanyahu oo sheegay in Israa'iil si degdeg ah dib ugu bilaabayso wadahadallada Qasa si loo soo afjaro dagaalka, balse keli ah maxay tahay ujeeddada iyo shuruuddaasi? Alqasaam oo weerar ku qaaday ciidamo Israa'iil iyo gaadiid oo ku sugnaa waqooyiga Qasa. 50 qof oo lagu dilay weeraro ka dhacay masaajid iyo tuulooyin ku yaala dalka Nigeria, iyadoo xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Maraykanka oo cunaqabatayn cusub ku soo rogay shirkado iyo maraakiib la xiriira dhoofinta saliidda ee dalka Iiraan. Wejiga koowaad ee hubka lagu wareejinayo xeryaha Falastiiniyiinta ee Lubnaan oo bilaabmay. Gudaha Israa'iil oo buuq iyo qayladu ay gaartay in nafsiyan dhimasho loo tiriyo dadka la haystayaasha ah, iyadoo eedda ay ka imaanayso qoysaska maxaabiista ay ka maqan yihiin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxa ay noqon doontaa Trump waxaa caawa uu ku biiri doonaa booliiska iyo militariga, isagoo lagu arki doono Washington. Haddaba Trump sidaasi haddii uu sameeyo, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee sameeya fal noocaasi ah. Sheeko ku aadan arrintan iyo waxyaabaha uu Washington DC ka qaban doono ayaan idinkugu haynaa. Dhammaan qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega nagu soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay weeraro dhiig badani ku daatay oo ay fuliyeen kooxo dagaalyahano ah oo burcad hubaysan ah, kuwaasi oo beegsaday masjid iyo dhowr tuulo oo ku yaala gobolka Katsina ee waqooyiga dalka Nigeria. Ilo maxalli ah ayaa ku tilmaamay dhacdadani fal argagax leh oo aargoosi ah oo ka dhashay iska horimaadyo ee la sheegay in ay la galeen ciidamada Nigeria kooxahani iyo dadka rayidka ah. Warbixin amni oo ay aragtay AFP ayaa sheegtay in weerarku uu bilaabmay waa berigii Talaadadii, kana bilaabmay tuulada Onwar oo ku taala gobolka ee waqooyiga dalkaasi ku yaala. Howlgalkan ama kooxdaasi hubaysan waxaa la sheegay inay gudaha u galeen masjid salaad subax lagu tukanayay, iyaga oo rasaas huwiyey aan loo meeldayinin ee dadkii tukanayay ka hor inta aysan goobta ka baxsan. Tirada dhimashada waa ay korortay marba marka kasii dambeysay. Markii hore khubarada amnigu waxa ay sheegeen in 13 qof oo keliya la dilay, laakiinse xildhibaan maxalli ah oo deegaanka ah oo la yidhaahdo Aminu Ibrahim ayaa waxa uu ka sheegay baarlamaanka gobolka in tirada dhimashadu ay kor ay u kacday, 30 qof ay gaartay, laguna dilay gudaha masjidka. Waxaa kaloo intaasi oo ku daray in kooxda hubaysneyd ay dab qabadsiiyeen guryo dad tuulooyinka ku dhow, iyo sidoo kale inay dileen 20 qof oo kale oo tuulooyinka ku dhow ee Onwar lagu magacaabo iyo tuulooyin kale oo deegaanada ku dhow oo laba kala ahaa. Xildhibaanku waxaa kale oo uu sheegay in dagaalyahanadu ay afduubteen dad rayida intii uu socday weerarka goosgooska ah oo ay la galeen dadka rayidka ah, iyaga oo si cad ee looga dareemay tabardarrida halkaasi ciidamada difaaca maxalliga ah ee dowladda ee loo dhisay in ay taageeraan ammaanka tuulooyinka miyiga fog ee dalkaasi Nigeria. Weerarkan ayaa dhacay in kasta.
Oo ay jiraan heshiisyo nabad ah oo dhowr gobol oo waqooyiga ah ay galeen, oo ay kamid tahay Katsina, oo ay la saxiixdeen kooxdan hubeysan, kuwaasi oo dhigaya in weerarka la joojiyo haddii kooxdaasi aan la soo weerarin. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan hubeysan ayaa waxaa la sheegay in ay ka faa'iidaysanayaan xilliga xabajoojinta ah si ay u dhistaan saldhigyo gabaad ah, iyaga oo islamarkaaba ee ahaanaya inay sii wadaan weeraradooda ka baxsan arxandarrada, iyaga oo beegsanaya meelaha heshiisyada laga galay amaba inaan dadka rayidka la dilin, dadka rayidkana sii beegsanaya, taasi oo dhalisay su'aalo ku saabsan waxtarka iyo hirgelinta heshiisyada ay la galeen dowladda. Asalka khilaafka haddaynu eegno iyo rabshadahan abaabulka halkuu kasoo bilowday, ee mushkiladda burcadan hubeysan ee Nigeria waxay ka dhalatay khilaaf soo jireen ah oo u dhexeeyey xoola dhaqatada iyo beeraleyda oo ku saabsan dhul iyo khayraadka biyaha ah, taasi oo markii dambe isu beddeshay fal dembi oo abaabulan si ulakacna loo fuliyo, oo xoolaha la dhacayo, lacag baada ah lagu qasbayo dadka beeraleyda ah, iyo afduub lacag looga baahan yahay dadkaasi in ay siiyaan kooxdaasi. Gobollada miyiga ee dalka waqooyiga Nigeria ayaa noqday deegaano ku habboon ee ballaarinta kooxdan, sababtoo ah dowladdu si buuxda uguma sugno goobahaasi ay joogaan kooxdani. Xaaladda amni iyo dhaqaale oo aada u liidata, taasi waxa ay qasabtay inay kooxdu ay si aad ah ay ugu sii bataan, ugu sii ay awood yeeshaan, iyada oo nuglaanshaha amni darrada halkaasi ka jirta ay sahashay in rabshado iyo tacadiye ay ka dhacaan, iyadoo oo weliba dowladdu ay u muuqato inaysan awoodin in amni ay keento ama xal waara oo ay ku bixin karto dadka rayidka si waxa looga qabto fadqalada iyo fowdada halkaasi ka soconaysa oo dhimashada dhiigga badan ee ku daatay ay qayb ka tahay. Waa tahay, markaane madaxweyne Donald Trump ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in cunaqabatayn cusub lagu soo rogay oo lagu bartilmaameedsanayo shirkado iyo maraakiib lagu eedeeyey in ay ku lug yeesheen dhoofinta saliidda Iiraan, taasi oo ku xadgudbaysa, bay yidhaahdeen, cunaqabatayntii hore ee Washington ay saartay Dahraan. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in cunaqabatayntu ay ku socoto 13 shirkadood oo laga leeyahay Hong Kong, Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta iyo Marshall Island. Sidoo kale waxaa ku jira sideed markab oo kale oo loo adeegsaday dhoofinta ama qaaditaanka saliidda dalka Iiraan. Bayaan ka soo baxay waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in cunaqabatayntu ay sidoo kale ay ku saabsan tahay ee Antonios Margaritis oo u dhashay dalka Griiga iyo sidoo kale shabakado iyo maraakiib kale oo la sheegay in ay si qarsoodi ah u caawiyeen dhoofinta saliidda dalka Iiraan. Iiraan ayaa weli sii wada dhoofinteeda saliidda inkasta oo cunaqabatayn adag lagu hayo, iyada oo shirkado badan oo caalami ah lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen suuqgeynta shidaalka dalkaasi Iiraan. Tallaabadan cusub ayaa waxay ka qayb tahay dadaalada Washington ee lagu doonayo in lagu xakameeyo ilaha dhaqaale ee Dahraan, gaar ahaan kadib xiisadii military ee bishii Juun dhex martay Iiraan iyo Israel, taasi oo keentay duqeymo iyo khasaare ballaaran oo soo gaara dalkaasi. Dalalka lagu bartilmaameysaday cunaqabatayntan oo kala ah Hong Kong, Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo Marshall Island. Haddii aan ku horumarno Hong Kong iyo Shiinaha, shirkadaha halkaasi laga leeyahay ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay si toosa ama si dadbanba ay uga qayb qaateen howlaha gaadiidka saliidda dalka Iiraan. Imaaraadka Carabta, inkastoo xulafo dhow ay leeyihiin Washington, shirkado ku yaala Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in ay bixiyeen adeegyo fududaynta ah gaadiidka iyo ganacsiga Iiraan, halkaasina la sheegay in bartilmaameedku iyagu uu ka dhici doono. Marshall Island waxaa lagu bartilmaameedsaday maadaama maraakiib badan oo la xiriira Iiraan ay ku qoran yihiin calanka dalkaasi ama calanka Iceland. Dowladda Imaaraadka, dowladda Iiraan weli kama aysan fal celinin tallaabadan cusub, balse marar hore ayaa Dahraan waxa ay ku tilmaantay cunaqabataynta Maraykanka cadaadis sharci darra ah oo ka dhana dhaqaalaha iyo shacabka Iiraan. Dahraan waxa ay ku adkaysatay in dhoofinta saliideedu ay tahay xaquuq sharci ah oo ay leedahay, iyada oo awood ay u leedahay, iyadoo sheegtay in cunaqabatayntu aysan joojin doonin ganacsigeeda iyo la xiriirka saliidda iyo gaaskeeda dabiiciga ah ay leedahay. Cunaqabatayntan cusub ayaa sare u qaaday cadaadiska dhaqaale ee Maraykanku ku hayo dalka Iiraan, xilli xiisadaha gobolka iyo dagaalada bishii Juun weli ay saameyn ay ku leeyihiin siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamiga ah ee dalkaasi. Iiraan waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid ay uga hortegi doonto haddii ay Maraykanku sii wadaan inay sii dhoofiso oo calaaqadyo ay la yeelato wadamo badan oo kasoo horjeeda Washington sida Ruushka, Shiinaha Iyo dalal kale oo gobolka oo ay tilmaantay in ay kusii suuq geyn doonto adeegyadeeda maxalliga ah. Waa tahay, markaana haddii aynu eegno guddiga wadahadalada dalka Lubnaan iyo Falastiin, danjire Rom Demeshe ayaa waxa uu ku dhawaaqay in wejiga koowaad ee hubka lagu wareejinayo xeryaha Falastiiniyiinta uu bilaaban doono ee maantay laga bilaabo xerada Burji Barajne ee caasimada Beyruud. Danjiruhu waxa uu sheegay in qaybta koowaad ee hubka la wareejin doono laguna kaydin doono gacanta ciidamada dalka Lubnaan, isaga oo tilmaamay in tani ay tahay midda keli ah ee lagu xakamayn karo sida looga hortegi karo hub kale oo aan dowladdu gacanta ku hayn oo wadanka lagu dhex haysto. Waxayna damaanad qaadi doontaa, buu yidhi, in la dhammaystiro qaybaha kale ee hubka lagu soo afjarayo toddobaadyada soo socda, laguna wareejinayo xerada Burji Barajne iyo xeryaha kale ee dowladdu ay leedahay. Waxa uu xusay in hubkan lagu wareejinayo uu qayb uu ka yahay hirgelinta go'aanadii shirkii ay yeesheen madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun iyo sidoo kale madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas 21-kii bishii May, kuwaasi oo ku adkaystay in kor loo qaado in Lubnaan dhulkeeda oo dhan ballaarinta awoodda dowladda iyo hirgelinta mabda'a keli ah dowladdu ay leedahay in hubka sharciga ah ay gacanta iyadu ay ku hayso. Habraaca fududaynta iyo jadwalka waqtiga wareejinta hubkan ayaa waxaa lagu heshiiyey intii lagu guda jiray kulan uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan Nawaaf Salaam 23-kii bishii May, kaasi oo ay kasoo qayb galeen guddiga wadahadalada Lubnaan iyo Falastiin. Tirada qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee ku nool dalka Lubnaan ayaa waxay ka badan tahay 493,000 oo qof, kuwaasi oo ku nool xaalad aad u adag oo xeryo ku yaala dalkaasi Lubnaan ku jira, waxaana xeryahaasi maamula kooxaha Falastiiniyiinta, iyada oo heshiisyo aan rasmi ahayn oo dib u noqday ama dib ugu noqda heshiiskii Qaahira ee 1969-kii ee dhisidda ay u taagan yihiin ee cilaaqaadka lagu heshiisan yahay oo xeryahaasi ay ku dhisan yihiin. In ka badan kala bar dadkaasi waxa ay ku nool yihiin 12 xero oo aqoonsan tahay Qaramada Midoobay oo xafiiskeeda u qaabilsan Bariga Dhexe UNRWA oo gacanta ku hayo. Ciidamada ammaanka iyo kuwa Lubnaan ma galaan xeryahaasi, balse tallaabooyinka amni oo adag ayaa lagu hirgeliyaa xeryahaasi hareerahooda oo ay ciidamada dowladda ee dalka Lubnaan iyagu gacantooda ugu hayaan. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo socda Netanyahu oo sheegay in Israel si degdega ay u bilaabayso wadahadalada Gaza si loo soo afjaro dagaalka, Alqasaam oo weerar ku qaaday ciidamo iyo gaadiid Israel ay leedahay, iyo warar ku aadan arrimaha kale ee Falastiiniyiinta iyo Gaza, balse qadar xaysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxa aad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa tahay, markaana xagga Qase haddaynu u weecanno, wararkii ugu dambeeyey ee guutada Kataib al Qasaam, garabka hubeysan ee military ee ururka Xamaas, ayaa maanta goor dhoweed waxa ay baahiyeen xog ku aadan weerar ay fuliyeen oo ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil.
Waxaana ay beegsadeen ciidamo iyo gaadiid military oo ciidamada Israa'iil oo isku soo urursaday dhabaha Salaxudiin, halkaasi oo ay tilmaameen in ay ku qaadeen weerar toos ah oo ay ku beegsadeen ciidamada. Weerarkan waxaa loo adeegsaday gantaalo gaaban oo loo yaqaano Rajuum, kaasi oo la tilmaamay in ay Xamaas ama Alqasaam ay ku bartilmaameysatay ee ciidamada Israa'iil. Tani waa markii labaad oo maantii Kataib Alqasaam ay shaaciyeen adeegsiga gantaalka Rajuum, iyaga oo horey u sheegay inay ku garaaceen goob talis iyo bar controla iyo sidoo kaleba ee goobo ciidamada iyo gaadiidka Israa'iil iskugu soo aruureen oo ku yaala galbeedka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, halkaas oo ay tilmaameen in ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil. Xagga haddii aynu eegno isbitaalada iyo dadka rayidka ah ee dhintay, maanta waxaa lasoo wariyey in 43 qof oo ay ku jiraan 13 qof oo ku sugnaa ama sugaya gargaar ay dileen ciidamada Israa'iil. Ilaha ku sugan isbitaalada Gaza ayaa sheegay in 13-ka qof ee maanta shahiiday ay ka mid yihiin dad badan oo ku sugnaa goobo gargaar ay ku sugayeen. Sida ay sheegeen ilaha caafimaadku, waxay tilmaameen in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dhowr goobood oo ka tirsan marinka Gaza taniyo waa berigii maantay. Dadka la weerarayna waxa ay sheegeen inay ahaayeen badankooda dad rayid ah oo aan waxba galabsan, qaarkoodna ay sugayeen gargaar si ay u helaan nolol maalmeedkooda. Waxa ay tilmaameen isbitaaladu inay xaaladdu kasii dari karto, ayna kasii darayso, iyaga oo gargaarka iyo agabyada muhiimka ah ay yihiin kuwa gabaabsi kusii dhow, sidoo kalena isbitaaladu ay wajahayaan caqabada aada u sarreeya. Waa tahay, markaane ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israel si degdeg ah ay u bilaabi doonto wadahadallada lagu doonayo ee in lagu soo daayo dhammaan maxaabiista lagu haysto Gaza iyo in la gudbiyo ee soo afjaritaanka dagaalka ee socda ku dhowaadka 2da sano oo loo gudbayo, balse keliyaba uu yidhi iyada oo lagu salaynayo shuruudda Israel. Hadalladiisa ayaa ahaa jawaabtii ugu horreysay ee ku aadan soo afjaritaanka ama soo jeedinta xabajoojinta ee kumeel gaarka ahayd ee dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar, taasi oo horay ayaa u aqbashay Xamaas. Isla waqtigaasi Israel ayaa waxa ay sii wadaa howlgalladeeda ciidan, iyada oo qorsheynaysa ama qorshayaasheeda lagu qabsanayo marinka Gaza ay yihiin kuwo sii soconaya, inkasta oo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee lagu dalbanayo in lagu joojiyo weerarada gardarrada ah iyo baabi'inta dadka rayidka ah ee marinka Gaza ku sugan. Hay-adaha warbaahinta Israel qaarkood ayaa maantay sheegay in golaha ammaanka Israel uu caaway kulan la leeyahay ama uu kaleeyahay si uu uga doodo qorshaha lagu qabsanayo magaalada Gaza iyo wadahadalada lagu dhammaystirayo heshiiska xabajoojinta. Hay-adaha warbaahinta Israel ayaa waxa ay ku warameen in qiimeynta ciidamada ay muujinayso in gacanta lagu dhigi karo ama gacanta lagu dhigayo marinka Gaza ay qaadan karto ee qiyaastii 2 bilood, iyada oo ay socdaan diyaargarow culus oo ku aadan duulaanka dhulka ah iyo kor u qaaditaanka howlgallada ciidamada. Dhanka kalena, qoysaska maxaabiista ee Israel laga haysto ayaa waxa ay ku andacoonayaan in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin, iyagoo leh ee annagu si aamusan uguma fadhin doono, ee sababtoo ah shacabka waxa u doodayaa in la soo celiyo lahaystayaasha, ayaa lagu yidhi, iyaga oo dalbaday in Netanyahu uusan ku gamban ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada Israel. Waxaana yidhahdeen Israel ma haysato ogolaanshiyo shacab oo ay ku sii wado dagaalka. Tani waxay muujinaysaa in fawdo iyo carqalado waaweyn ay ka jiraan gudaha Israel. Tani waxaa la tilmaamaya haddii ay sii socoto inuu wajihi karo Netanyahu xaalado adag, isagoo oo ka dhuumanaya sharciga iyo sidoo kale dembiyada kala duwan ee lagu soo oogayo dhowaan. Waa tahay, markaan waxaan u gudbi doonaa sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Waxa aan idiin haynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay maantay inuu qorsheynayo in caawa uu la wareego ama la socdaalo wadooyinka magaalada Washington DC ee ciidamada militariga iyo booliiska, kadib markii uu toddobaadkii hore uu ku goodiyey ama ku daadiyey cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka dalka Maraykanka si ay uga qayb qaataan ilaalinta caasimadda Washington DC, isaga oo tilmaamay in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad adag.
Trump ayaa warkan waxa uu ka sheegay waraysi uu siiyey wariye ka tirsan Newsmax Todd, isaga oo yidhi: "Caawa waxaan u baxaynaa wadooyinka, waxaan la socon doonaa booliiska iyo dabcan militariga." Asalka go'aankan Trump waxa uu yahay, madaxweynaha ayaa 19-kii bishan Agoosto amar wuxuu ku bixiyey in cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan ee cutubka National Guard loo yaqaano, loo diro magaalada muhiim lagana dhigo caasimada amnigeeda, isaga oo ku sababeeyey in falalka dembiyada ay sii kordhayaan iyo in nidaamka sharci iyo kala dambeyntu uu burbur uu ku dhow yahay. Ciidamada ayaa waxaa lagu arkay meelaha u dhow ee Union Station, agaarka Capitolka iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala Washington DC, iyaga oo la shaqaynaya booliiska deegaanka iyo hay'adaha federaalka. Go'aankan waxa uu dhaliyey muran ballaaran. Ee mucaaradku waxay ku eedeeyeen Trump in uu militari gelinayo magaalada si uu u muujiyo awood siyaasadeed iyo ololo doorasho, halka taageerayaashiisu ay ku doodeen in loo baahan yahay amni xooggan oo lagu xakameeyo rabshadaha. Ee madaxweyne wadooyin lagu arkay, tani maxay uga dhigan tahay Maraykanka? Haddii Trump dhab ahaantii wadooyinka uu kula wareego booliiska iyo ciidamada militariga, waxay noqon doontaa dhacdo aan horey loo arag madaxweyne Maraykan ah oo samaynaya, taasi oo ka qayb gelaya ama isagu ka qayb geli doona ee kormeer ciidan oo wadooyinka magaalooyinka ah ee dalka Maraykanka. Tallaabadan ayaa loo fasiray inay qaybi ka tahay olole siyaasadeed oo uu Trump uu ku muujinayo inuu yahay madaxweynaha sharciga iyo kala dambeynta, taasi oo ahayd ee mid ka mid ah fariimaha ugu weyn ee ololihiisa doorashada uu dirayey. Waa tahay, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka Qubanaha oo idinkaga imaanayay stuudiyaheena Muqdisho ee HBN. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo, toddobaad wanaagsan.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.